Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay saraakiishii ciidanka booliska gaarka ah ee Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxaanu faahfaahin iyo faham buuxa ciidanka ka siiyey qaabka loo sameynayo dib u habeynta, taasoo muddooyinkii u dambeysay hadalhayn badan ka keentay kilada kala duwan ee dalka Itoobiya. Waa kan Mustafa oo arrimahaas ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, geed socodka ciidankan sidii lagu aasaasay waad ogtihiin. Waxaa lagu aasaasay duruufo u gaar aha deegaanka, oo markii dambena markii xaaladii dowladnimada ee dalku ay sii khalkhalaysay meel kalena ka bilaabatay. Deegaanku wuxuu soo maray, baan malaynaya, madaxweynihii 13aad baan ahay, 10 madaxweyne oo iga horreysay. Deegaanku isagoo hay'ad amni oo boolisa leh yuu jiray, wuuna shaqaynayay, deegaan caadi u ah. Hal madaxweyne ama madaxweynihii iyo badh aduu qof in yar ka soo gaadhay iyo hal madaxweyne iyo aniga, labadaa madaxweyne bay horta ka hor shaqeeyeen. Iyo waxaa laga yaabaa xilligii madaxweyne kale inuu jiraa laga yaaba, lakin inta ay howlgalkoodu uu noqday wax taami waa labadaa jeer. Muddadii annaga naga horreysay ciidankani waxa uu ka howlgelayay inuu arrimihii jabhadihii ka jiray deegaanka iyo howlihii la xidhiidhay baa loogu talagalay. Marka shaqooyin booliska caadigii uuna qaban karin ayaa loo diray wey macnaha. Kolka shaqooyinkaas dhammaadaan, sidii ciidamadii ka horreeyey ee Fatmo Daraash la odhan jiray unbaa la odhan lahaa shaqadiinni way dhammaatay, laydiin diray, waa laydima baahna, maadaama shaqadii loo asaasay ay tu gaaraba ahayd. Xilligaa iyada ee dhisnaayeen ciidankani, shaqooyinkii ay qabanayeen iyo qaabkii u qabanayeen iyo aragtidii shacabka waad ka war haysaan. Shacabkii aad ka dhalateen iyo xiriirkii idin dhexeeyey idinka waad ogtihiin. Isbeddelku markuu dhacay kadib shaqooyinka aad qabateenna waad ogtihiin iyo xiriirka maanta shacabkiina aad leedihiin iyo kalgacaylka idinka dhexeeya shacabkiina iyo sida maanta qof walba oo deegaanka jooga wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa aad ugu dheertihiin, maadaama ay dareemeen inaad ahaydeen ciidan danahooda ka shaqeeya oo difaaca oon dhibaataynayn, maadaama ay ahaayeen kuna diirsadeen shaqooyinka aad hayseen. Marka taas saas ahayd, laakiin isbeddelka dalka ka jira iyo marxaladaha siyaasadeed mar walba howlo cusub ay nagu soo kordhayaa jira, kuwa siyaasiya, kuwa amni, kuwa dhaqaale oo nagu soo kordhayaa jira. Marxaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ay nagu soo kordhaya mid walba sideeda in loo wajaho oo loola jaanqaado oo loo maareeyaa loo baahan yahay. Bilowgii isbeddelka marxalado dhanka siyaasadda nagu soo kordhay baa jira, ood ogtihiin, midayntii xisbiga ka mid ahayd. Waagaana dhiilooyin iyo dhawaaq laga sameeyey marxaladdii siyaasadeed ee soo kordhay ahayd deegaankan xisbiyadii ka jiri jiray deegaanada in heer qaran hal xisbi lagu midoobadii aragtidii laga bixiyay waad ogtihiin. Waan ognahay in maanta faa'iidada aan ka helna ay tahay dadka kale inaan wax la qabno, qowmiyadaha kale, oo aynu isku midna wax nagu gaaray una jirin, oo miiskii aynu wada joogno, oo taladeennii iyo wixiina cid kale ayna ku tashanayn meel aynaan ogeyn meesha in la wada fadhiyo waan ognahay. Waxyaala laga saxayo oo in lasii hagaajiyo u baahan oo fara badan jiri karaan nidaamkaas maamulka iyo xiriirka dowladaha ka dhexeeya iyo waa wax laga yaabo in waxyaala badan la hagaajiyo, laakiin hadda ugu yaraan arrintii laga deerinayay dhibaato weyn naguma keenin, waana ogtihiin faa'iidooyinka laga helay. Dhinaca kale, marxaladad amni baa hadda soo ayaa yimid oo ah in hay'adihii amnigana heer dal ahaan muxuu ahaayey la waafajiyo sidii dastuurada ay u qornaayeen. Marxaladaasna ka dabaalashadeeda iyo jaanqeedkeeda mas-uuliyad baa naga saaran. Taasna waa tii hadda aan ka wada hadalay, aad sida fiican uga hadasheen. Sidaa marka loo soo dhigayo, marxaladda hadda aynu galay waa marxalad dib loogu habaynayo xooggii ciidanka gaarka ah, booliskii gaarka ahaa ee la odhan jiray booliska gaarka ah, in dib u habayn lagu sameeyo ama reform wax la yidhaha la geliyo weeye.
Sida loo dhigayo ee dadka raba inay qalalaase uga faa'iidaystaan hawshan ay u dhigayaan, baabi'in wax la yidhaha ma jirto. Idinkuna waad ogtihiin. Waayo, bal baabi'intu waxay tahay iyo dib u habeyntu waxay tahay horta aanu kala saarno oo macnayno. Baabi'intu waxa weeye ciidankani wuu kala tegey, ninba meel baa lagu daray, qaarna shacab baaba laga dhigay, mushaharkoodii, darajooyinkoodii, agabkoodii, howlgalladii ay ku jireen, mas-uuliyaddii ay hayeen, tasiilaadkii ay haysteen, waxba kama jiraan wey. Waa la baabiyey, saasaan u aqaan. Intoodiiba way haysanayaan oo shaqooyinkii ay hayeenna way haynayaan ee amniga gudaha inay sugaan ah. Darajooyinkoodiina sidoodii bay u jirayaan, mushaharkoodii iyo muxuu ahaayey tasiilaadkoodii iyo waxay u baahnayeen sidii buu ahaanaya. Weliba waxbaa u soo kordhaya oo wax sharciyaysan oo aan heer deegaan ku ekayn ee dal oo dhana, oo qofka booliska ah ee halkan ka taga ee booliska gaarkii, saa idinkuba sheegteen, keelayaashan qoomiyada deegaanada isku xigta ma dhaafi karo isagoo bahalkaa wata. Laakiin hadda qofka booliska ee deegaankii nin la aqoonsan yahay oo meel walba mari karo oo dareeskuu xidhan yahay ku mari karo oo mutaaqiha ku mari karo uu noqonaya wey. Kolka waa wax soo kordhay oo xuquuq ah oo idiin soo kordhay iyo darajo idiin soo kordhay weeye in ciidankan booliska ah, booliska gaarka haddii uu shalay ahaa, maanta inuu noqdo booliska rasmiga ah ee deegaanka inuu noqdo wax soo kordhay weeyaan. Dhinacaas waa dhinaca faa'iidada. Dhinaca khasaaraha, yacni khasaare aad qabteen oo laydinka reebo, faa'iiduu idin yahay. Waxaa ka mid a shaqooyin dheeriya oo idinku aadaan lahayn oo hayseen, ilaalinta xuduudaha internationalka ah ee deegaanku uu leeyahay ee dalalka uu la leeyahay waa mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Miisaaniyad bay lagu siiyaa, agab bay ku haystaan, diyaaraday u haystaan. Idinkoo aan hawshaa haysanin baad hayseen ood qabanayseen, mushaar dheeraad aan ku qaadan. Kolkaa in mas-uuliyaddii culayskii noocaas lahayd la idinka reebo oo shaqooyin culayskii shaqada idin saarayd la yidhaahdo shaqada cid kalaa yeelatay, waxaan u malaynaya qof u barooranaya inuuna jiraynin. Ma hawl dheeraada la isaaro una jirin, shaqadaadii caadigaad qabsanaysaa lagu yidhaha. Waxaa soo hadhay amniga gudaha deegaanka sugidiisa. Shalayna idinka unbaa ahaa, maantana idinka unbaa noqonaya.